Awdal State. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey.
Caawo Libiya ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado Xasan Mooryaan iyo filada markuu ku noqday cidihii Ilaahay idinma darnaadee duulaankii qaawanaa ee Koonfur Galbeed lagu soo qaaday nawar baan ka oranaya. Xasan wadamada uu isleeya baabi'i, nimanka u ciil qaba waa nimanka Daarood. Waxba aanu qarin mayo, qabiilka isku aqoonsadana layiri maana isku dilana lama dhihi. Axmed Madoobe iyo Siciidan horta waa u ciil cuna. Nagasna waxaa ah qoladaas Somaliland digtana aad buu u neceb yahay. Qolo u jecelyahay waxaa laga arkaa ciddiisa Hawiye ku safaadi umayo. Xasan lagasiyaan idinkaga tagow haaya uu ku leeyahay Xasan. Hawiye wuxuu ku yidhahdaa lagasiyaan idinkaga tagow haaya, waraad ummadda kula shir tagtaanaan idinkaga tagow haaya. Raxaweyn, Daarood, Dir, meelaha dhexe intaba waa la baabiinayaa, laakiin Ilaahay ma oran, waa siduusa asaga rabo. Puntland ayaantan warar baa ka kamahayo kasoo ururahayo. Puntland Siciidani male, odaga ordayo Puntland Siciidani male, maamulkuu hayaa, maamulkana waa soo hayn jirteen. Puntland maamulka waa soo hayn jirteen, niman badan baa soo hayn jiray, ayadoo laga cararo, ayadoo laga caraabo haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxay ay toonay Gaalkacyo laga cararo, oo Ilaahay baan ku Ilaahay hadduu kuu roon yahay Boosaaso laga cararo, oo Garawe canshuurta si damba loo gurbiyo baa Siciidani Ilaahay u soo dira. Caawana waa xor baan u malaynayaa, nin idinkaga waxqabad fiican lama arko. Waa aniga xaqiiqda markaan adinkuna waad ogtihiin Daacish oo la idinku daawanayo oo hubkay haysata Ilaahay ogyahay. Shacabka Puntland oo nimankii u bareeray baad ahaydeen in lala dagaalamo buu yiri Siciidani waa karnaa. Dagaal baa loo aaday. Siciid ayeeye waa tuu dagaalka u aaday. Dowladu ma caawin, dowlada shisheeye wax oga yimid ma ahana, dowlad dhexe oo federalka ma caawin, because in la saaro diyaar uma aysan ahayn. Shacabkiina iyo wixii dowlada shisheeye idinku taakulayn karaan unbaa lagu taakulay. Maxaa laga dhimanayaa marka nabadda aad haysataan? Xasan Galmuran buu kasoo jeedaa iyo Hirshabeelle, muxuu u xoreyn waayey? Cali Wajiiska dhadhawaaqaya shiiqa way ay sharo ku waafaqda. Anigu hotelkii ii sheeg Dayax baan ku arka soo wallaahi waxaa la yidhahdaa gabdha yaryar bay ya hadda kahor baan kasoo sheekey. Odayga Cali Wajiisa ee qaylo dhaaminaya, midka rukub loo foolxumada badan loo dhawaaqaya, maa guryahooda inta gadaal ugu noqdaan xoreeyaan? Maxaa la rabaa? Maxaa loo miriiq miriiq leeyahay? Dadku idinkama caqli yara. Siciidani intuu Puntland ka qabtayna cid ka qabatay lama arko. Anaa idile Siciid ayeeya Puntland intuu u qabtay alxamdulilah in la yirahdo wey. Odayaasha dhadhawaaqayo gurunufkaaho dhadhawaaqayo dhangadaa idin yaqaana, ka fariista wadanka, ka fariista wadanka, ka fariista. Guryihiina dab inaad surtaan baa la rabaa. Xasan Car hadduu run sheegaya Galmuran ha aado, wir Hirshabeelle ha aado, masaajid Cali Gududa istaaga. Xasan ma istaagayo. Maalina Koonfur Galbeed iyo dad buu kasoo daba noqonaya, maalina Kismaayaa la tegaya, Kismaayaa la qodo hayaa uu kuleeyahy, gurigiisana waa kasoo tegaya. Odayaal ilma adeeradiisana waa noo soo fadhiisanaya dho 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 iyagoo leh. Maxaa la rabaa? Guryihiina in la baabiyo. Cali Wajiis baana af buuxa idinkugu sheegay. Cali Wajiis baa idiin sheegoo idin yiri Gaalkacyee dheh waa in gobartoore loo suubiya, Garawa waa in gobartoore loo suubiya, kaa waa in Hirshabeelle maa ka sheekeeyo, maa Galmuran ka sheekeeyo? Kama sheekaynayaan, laakiin guryo islaameed baa laga sheekaynaya. Caawan halkaaba idinkaga muuqataa reer Puntland oo dhabash dhabashta iyo dhabaq dhabaqdana joojiya. Guryihiina dab ha gelinina. Siciidani hadduu raba inta ka dhoofuu caalamka meeshuu raba fadhiisan karaa, laakiin gurigaaga dab ha gelino, yaan lagugu amrin. Siyaasiga wareersanow joog. Intaas waa intii reer Puntland oo guliya gobonnimo. Madaxweyne War Siciid Ayeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Puntland iyo guddoomiyaasha iyo kulligiin guuliya gobonnimo iyo xukuumadeeda iyo ciidankeeda iyo shacabkeedaba. Wadankiina ilaashada cadow wallaahi oo bilahan koobiyaa la idiin darayn ku quus qaata.
Raxaweyn inta hogaamiyeen bay gurigoodii dab ku dhejiyeen. Taasoo kalaa la idinlala rabaa. Ilaashada gurigiina. Nimanka dhadhawaaqaya iska yureeya. Orda aada dhaxasana daartaan mooryaan Xamar ugu taga dheh. Puntland waa biyo kama dhibcaan. Ha, intaa reer Puntland oo guriga gobonnimo. Waxaan usoo noqonayaa Jubbaland. Xasan waxbuu ar aruurinayaa. Xasan waxbuu ar aruurinayaa. Jubbaland buu leeyahay badda aan ka weeraro oo aan weeraro. Xasan oo Jubbaland dagaal kuma soo qabanaysid, amar Ilaahay kuma darinin. Axmed Madoobe waa soo jeednaa, annagoo dhanna waa soo jeednaa, dhaqdhaqaaqana waa kula soconnaa. Caawana waxaa kuu hartay, caawa markii laga jarana waxaa kuu hartay bil iyo 3 beri miya maqan iyo 4 beri, wax saasaa kuu hartaa u malaynaya. Xasan Marian waxba waxaas kalaamuleyl maa yamshi fi nahaar baan u naqaanaa, dabada dhulka ku qabo. Axmed Madoobe asagaa kaa raynaya, amar Ilaahay kuma darinin. Waxba wiilashaa yarkaa dhalinyarada ha baabi'inin, dhalinyarada Soomaaliyeed oo adinkuna ha baabi'inin. Caawatiina waa usoo noqonayaa. Xasan Xamar muxuu la fadhiyaa? Qoorqoor u yeer, Liibaan u yeer, Mahad Fircoon u yeer. Nimanka ilmo abtiyaday ahaabaa loo yeerayaa. Gal muran cidda iskale waa ayaga. Waxaan suraha lagu leeyahay iyo Mareexaankan iyo waa qashin. Xalaali wax laga weydiiyo lama arko. Saddexdii ninoo ina adeerkiis iyo asagu shir bay qaateen. Maxaa loogu duuli waay? Sidii Koonfur Galbeed loogu duulay maxaa loogu duuli waay? Laguma duulayo. Ma rabiyo Xasan qof Hawiye ah inuu xabad uu ku dhinto ma rabiyo. Ummadaha kaluu rabaa inuu aakhira naarta u diro. Maxaa idi iri? Maxaa soo haray? Waa lala shira, ayagii baa laysku soo jiijiiday. Nimankaas ilma abtiyaday ma aqaan anigu meeshay ku dambayn doonaan, laakiin anigu saddexdooda waxba igama gelino, midkoodna ma wato. Anigu degaankaygana koobiyaa looma daro, gabadhaydaana koobiyaa lama siiyo. Maxay ay toonay waxna kuma lihi. Degmadaa Bacadweynaha dhex jooga, ceel haddaan qoto ayagaa maalinta dambe i qabsanaya. Haddaan waa iska wax yar ku darsadana nimankaas ilma abtiyadaya ayagaa soo ordaya. Marka anigu gal muran ninka yimaado waxba igama gelinin, wax iga quseeya lama arko. Xataa maamul ahaan anigu dadka ictiraafsan ma ihin, because waxa in la wada leeyahay bay ku qurux badan yihiin. Xasan odagii weynaa ee lagulaa talada dalkaa loo dhibaad ujeedaa inuu qabyaalada ka shaqaynaya. Maxaad moodaan kuwa gal muran jooga? Marka maxaa iga gala? Marka aniga waxba igama gelin, laakiin wiilashaas anigu waa ilma abtiyaday. Saddexda wiilba waa ilma abtiyaday. Dhalinyada markay xagga siyaasad ahaan war anigu waa kasoo horjeedaa, laakiin dhalinya ahaan anigu dadka ugama soo horjeedo. Waa ilma abtiyaday, laakiin siyaasadooda iyo bolisigooda gal muran iyo waxa jooga aniga waa kasoo horjeedaa. Because koobiyaa kuma qaato, gabadhaydana lagama siiyo, wiilkaygana lagama siiyo, waxna igamaba gelininba. Dadka Soomaaliyeed baan ula simanahay. Geeridana anaa ku badanoo caawa dagaal markay noqoto anaa hore la ii wadanaya, laakiin hadda kadib wiil annagaana ku dhiman mayo, gabadh annagaana ku dhiman mayso. Reer abtigay iyo Xasankooda iyo bolisiya idiin wadaa iyo waxaan idinkaga tago haya uu ku jirana annagu raaci mayno. Mareexaanna waa ila mid baan u malaynayaa. Meeshaa ha ku kasoominina, waa xaqiiqadaan idin saaraya. Xasan muxuu rabaa? Xasan doorasho qof iyo coda la galow haaya, kow kow Jubbaland dadaal la geeyo haaya, gobolka Gedo janan miyaa la wadaa? Janan wiilkaan habaryarta u ahaa, janana waa ku ceebooyin. Habaryar iska diid, waxba kuma gaaraysid jananow. Habaryar anigu meeshaa wax ku gaaraysid ama systemkaad wax u qabanaysid ee aan kugu raacsanahay mid kale u ahaan lahaa oo wallaahiya haddii aniga caawa war ugeeya janan ugeeya jananow, aniga warkayga haddaad yeelaysidna waa faycan tahay, haddaad diididna Xasan inuu boqol kaa tuuro maana wanaag kaaga tegi mayo. Anu mar kasta habaryartaa baan ahay, guulaysaan kulaya habaryar, laakiin wayga laguu wado, marinka laguu wado, Xasan gurigiisaa la aado. Xasan maalintuu Galmudug, gal muran iyo Hirshabeelle uu go'aan ka keeno oo cidihiisa uu go'aan ka keeno, ummadda kale warkaa u qaybiyo. Laakiin inta gurigiisii uusan gadaal ugu noqonaynin, masaajid Caligaduudna uusan gadaal ugu noqonaynin, waxba yuusan adinkana war idiin yeerin, wiilashiinana yuu isku baabi'in. Xasan wiilashiinu yuu isku baabi'in. Axmed Madoobe soo haray. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe difaaca dhuuqso. Caalamka warqadaha saa u dirayna. Koonfur Galbeed ninka baabi'iyey oo adduunyada ku waxeeyey inuu asaga yahay, maxkamad baana la geynaya. Xasan teendhada asagoo taan lagu dhegayaana teendhada lagu tuuraya, teendhada meelaan ay ka sokaysa la gelaya.
Xasan Mooryaan meelaan teendhada ahayn ma gelayo. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed.